Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha ku xiran Barbaarta Media. Waxaa idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo maanta. Waxaa jirta hees dhowaan ay soo saareen reer Durdur Media, Xasan Toob iyo gaar ahaan Liibaansho laisla qaadayana, la yidhahdo Hablaheena, in markaa dib laga soo qaaday isla bishan gudaheeda. 7da bisha ayay soo saareen Durdur Media official videogii ay soo bandhigeen, halka 19-kan ay soo bandhigeen. Afar fanaan ayaa isugu tagtay heesta, waa alfanaan Cumar Jaaja, Xamada Alcazal, Sharma Boy iyo sidoo kale alfanaan Nidaamiye. Haddaba hore heesta waxaa u qaadeen Xasan Toob iyo Liibaan Shorla, iyadoo heesta muran badan markaasi dhalisay, dhinac kalena markaasi heesta lagu haysto. Haddaba heestan waxaa markaasi la yidhahdaa Hablaheena, Hablaheena Somaliland, hablaheena, hablaheena Puntland, noogu qorxoon kuwa Finland. Xasan Toob iyo waxay soo saareen Durdur Media ee muuqaalka official videoga ay soo geliyeen taariikhda markay ahayd 7da bisha Februaayo. Muddo kadib, 12 cisho kadib, ayay soo bandhigeen afarta finan hadda aan idiin sheegay, Sharma Boy, Xamed Alcazal, Cumar Jaaja iyo Nidaamiye, heesta official videogeeda oo weliba si cajiiba loo duubay. Balanbaalis ayaa duubtay. Sidoo kale waxaa jirta in heesta in sidoo kale si wacan loogu raaxaystay. Markii hore heesta bilowgii hore waxaa soo qaaday Xasan Toob iyo Liibaan Shola. Bal aan dhegeysano tii hore.
Durdur Media, Xasan Toob, nin weyn, Liibaan Shorla, bana bana bana.
Hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland, ka qurxoon kuwa Finland. Hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland, ka qurxoon kuwa Finland.
Hadal la'aan, hagar la'aan, Hirshabelle yaa kugu hooya. Hadal la'aan, hagar la'aan, Hirshabelle yaa kugu hooya. Kuwan gaawan, kuwan gaduudan, Galmudug miyaa laga helaa? Kuwan gaawan, kuwan gaduudan, Galmudug miyaa laga helaa? Kal ilaab, kor ii hoos, Koonfur Galbeed ku kalkicina. Kal ilaab, kor ii hoos, Koonfur Galbeed ku kalkicina.
Hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland, ka qurxoon kuwa Kenya. Hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland, ka qurxoon kuwa Kenya.
Waan baashaalaynaa, waan boodboodaynaa, Balcad tageynaa, ka soo baxaynaa, bashal adduunyaan balay dhaheynaa, balay dhaheynaa. Adduunkaanaad arkayso xumaantiisun waa beeso, samaantiisun waa beeso, hoqfaad aragta ka daaso. Adduunkaanaad arkayso xumaantiisun waa beeso, samaantiisun waa beeso.
Hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland, ka qurxoon kuwa Finland. Hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland, ka qurxoon kuwa Finland.
Yaa isgaari dadka naga barta, weli wax baa soo socda.
Waayahay, yes, gaariya taagan yihiin reer Durdur Media. Muuqaalkaasi oo official videoga ay soo bandhigeen Xasan Tobio, heesta waa 2 daqiiqo iyo 5 sakin. Heesta Hablaheena ayaa markaas heestaa loogu magac daray. Haddaba Xasan Tobi way soo qaadeen, laakiinse markan heestii waa lagu goobtay. Afar fanaan ayaa markaas soo qaaday, weliba si aan caadin ay heestaa loo soo qaaday. Ereyada waa ereyadii, laakiin heestaas ereyo kale doorka uu ciyaarayo Xamada Alcazal iyo sidoo kale Cumar Jaaja ayaa ah door dhinaca markaasi Xasan Tobi me heesta ay soo qaadeen ka maqnay. Haddaba heestaa kale waxaa markaasi soo geliyeen YouTube-ka Balanbalis, waana 3 daqiiqo iyo 22 sakan ayay heestaa ay tahay. Heesta Hablaheena, Sharma Boy, Xamada Alcazal, Cumar Jaaja iyo sidoo kale Nidaamiye ayaa markaasi wada qaaday. Haddaba heestaa kale ayaa ina dhinaceeda aan fiirin doonaa. Idinka ayaa nigala doonayaa yaa fiican, waad kala saari doontaan. Xasan Tobi ayaa ku leh mise groupka afarta? Idinkaa nigala doonaya. Aan daawano heestaa kale.
Ku tixnow channelka Balanbaalis iyo saaxiibka Bashiir.
Hableena Somaliland, hableena Jubbaland, nooga qurxoon kuwa Finland. Hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland, nooga qurxoon kuwa Finland.
Hadal la'aan, hagar la'aan, Hirshabelle yaa kugu hoya. Hagar la'aan, hadal la'aan aan, Hirshabelle yaa kugu hoya. Kuwan gaaban, kuwan gaduudan, Galmudug miyay u gaaryihiin? Kuwan gaaban, kuwan gaduudan, Galmudug miyay u gaaryihiin? Yow.
Hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland, nooga qurxoon kuwa Finland. Hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland, nooga qurxoon kuwa Finland.
Kal iyo laab, kor iyo hoos, Koonfur Galbeed ku kala kicina. Kal iyo laab, kor iyo hoos, Koonfur Galbeed ku kala kicina. Kuwa jooga Garawa jooga way jiraan, kulli waa jiros. Kuwa jooga Galkacyo jooga jalaaka tibtob yeba.
Hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland, nooga qurxoon kuwa Finland.
Timaha dheer iyo dhaqanka toosan aan tilmaamee tufax ma mooda. Timaha dheer iyo dhaqanka toosan aan tilmaamee tufax ma mooda. Way tageenoo talabsadeen, yaan la taaban, yaana loo tegin. Way tageenoo talabsadeen, yaan la taaban, yaana loo tegin.
Hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland, nooga qurxoon kuwa Finland. Hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland, nooga qurxoon kuwa Finland.
Waanu baashaalaynaa, waanu bogay beledkeenii Jubbaland, waanu boodboodaynaa ilaa iyo Baardheere. Hablehena balarag Jubbaland, hablehena balarag, oo hablehena balarag.
Hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland, nooga qurxoon kuwa Finland. Hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland, nooga qurxoon kuwa Finland. Hableena Jubbaland, nooga qurxoon kuwa Finland.
Yaa salaam, yaa salaam! Innaba caadi maahan. Anigu waan qaatay, waana ka helay qaabka muuqaalka loo sameeyey, qaabka loo edit gareeyey, qaabka heesta loo sameeyey iyo qaabka loo laxmeeyey. Intaba aad baan u qaatay, dhab ahaantii waan ka helay. Hableheena Jubbaland, hableheena Somaliland, noogu qurxoon kuwa Finland. Heesta innaba caadi maahan, laakiin muran badan ayaa ka taagan heestan. Waa se laysku haystaa. Xasan Toob iyo Gooni ayay usoo qaadeen iyo Liibaan Shorla. Hase yeeshee 12 cisho kadib heesta official video ayaa loo soo bandhigay. Sharma Boy oo ah nin talent leh oo dhinaca heesaha aada ugu fiican, inabaan caadi ahayn, ayaa heestaasi markaasi ku jira. Dabcan sida aaminsanahayna waa ninka kala kiciyaha weyn ee heestaasi doorkii ugu fiicnaa ka qaatay. Hadda ma aqaan heesta ereyada qofka leh, laakiin waa waxaa is leeyahay Sharma Boy waxay u egyihiin naqshadaha heesihiis oo kale isaga inuu sameeyo kale, laakiin hadda ma garan karo qofka sameeyey. Laakiin heesta waxaa soo markii hore soo qaadeen Xasan Toob iyo Liban Shorla. Hase yeeshee markan heesta qaabkii waa laga duway oo qaab kale loo sameeyey. Afar qof ayaa lagu qaaday, halka marka hore Xasan Toob ay ku qaadeen laba qof oo keliya, Xasan Toob iyo Liban Shorla. Gabdha ayaa xilligaasi Xasan Toob iyo doorkooda u matalaya laba gabdhood. Haddase meeshanna doorka kale dhinaca kale ayagana waxaa markaasi u ciyaarayay ilaa iyo gabdho markaasi gaaraya saddex gabdhood ayaa iyagana doorkan filimkani matalayeen. Dabcan wuxuu ahaa muuqaal cajiiba muuqaalka ay soo sameeyeen Jaja, Xamaada Alcazal, Sharma Boy iyo sidoo kale Nidaamiye. Heestana waa cajiib qaabka loo sameeyey, laakiinse ilaa iyo haatan waa lagu doodayahay Xasan Toob miyaa la dhacay mise Xasan Toob ayaa wax soo dhacay. Waxaase Heesaha inta badan meelaha laiskaga dhaco waxaa ka mid ah marka laxamada la sameynayo iyo ereyada. Heesahan idiin sheegaya, marka inta badan heesaha aad arkaysaa la dhaco, sababaha ay ku dhacaan waxay tahay, tusaalehaan hal gobaa la wada fadhiyaa, dadka way wada fadhiyaan, meel ay hal mar wada fadhiyaan oo kale, heesaa la laxmeynayaa ama ereyaa la sameynayaa, dadaa meesha jooga, ereyadii heesta waxay qaarkood ay sameeyaan inay mobile ku dubtaan oo laxankii ereyadii ay xadaan, ay kadib soo qaadaan. Qaarna goobjoog waa heesta dee qoraalkeeda arkaan oo kale, qoraalkii haddii mobile uu ku jiro kale, WhatsApp waxa inay forward ay dhahaan oo kale sometime dhici kartaa. Qaarna laxanka halkaasa lagu xadaa iyo ereyadii. Heesaha inta badan laiska xada qaabkaas ku dhaca, hal meel la wada joogo, dhacdhac laiska xaday, qofkan wuxuu sameyn karaa inuu kaga soo hormaro. Marka Xasan Toob iyo groupkooda maybe inay qaab noocaas oo kale sameeyeen, heesta lasoo xaday halka la sameey ee markii lasoo xaday kadib horay muuqaal official dhakab lagu yidhi. Heese badan waa jiraan, fanaaniin badan oo heestaa markaa isku qabsaday. Marka heestan Hablaheena ayaa la yidhahdaa, waxaana ay ahayd hees markaasi cajiib ah dhab ahaantii, qaabka ereyada ay u sameysan tahay iyo qaabka la isugu dheelitiray labada dhinacba. Xasan Toobi aaday dhinacooda u fiicnaayeen, inkastoo dhinaca kale afar qof marka la isugu taga haddana ereyo kale ayaa lagu sii daray, heestana halkeeda ayay dhigeen doorka kale ee markaas heesta gadaal ka soo qaadeen. Waayahay, marka daawade, idinkan idin weydiinayaa, yaa ku leh Xasan Toobi, Liibaan Shola ama afarta fanaan kale, Sharma Boy, Alfanaan Cumar Jaaja, Xamaad Alcazal iyo Nidaamiye? Dhinaca commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Heesta laba dhinac baa idiin soo gudbinay, qofka ku leh commentiga inoogu reeba. Waa bahdii Barbaarta Media oo idinkaga tagayaan nabadgelyo.